Dhulka dowladda ha annaga meeshani besaana laga kicinayaa. Islaam allow, Habar Gidir hal meel keliya miyay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya Muqdisho? Ani maba tirin karee, haddaan tirin maago ilaa iyo waaga uu ka qarxaayo waa wadayaa. Ma waxaan dhahaa tarabuunka bannaankiisi? Ma waxaan dhahaa warshaddii caanaha? Ma waxaan dhahaa damaayo? Ma waxaan dhahaa xeradii taangiyada Oodweyne? Ma waxaan dhahaa raadeerkii? Ma telefishinkii qaranka? Ma Stadium Muqdisho bannaankiisii? Ma waxaan sheegaa, ma arkaysa, xaruntii xisbiga bannaankeeda? Ma waxaan sheegaa ma arkay? War waxaan sheegaa maba aqaan be. Ilaa iyo waaga waa wadi karaa, ilaa iyo subaxii qoraxda ay soo baxayso waa wadi karaa. Haye, garaadkay u tageen waxay dhaheen annaga hal meel keliyaan dowladda ka haysanaa. Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaya caawa. Waxaa lagu tartamayo horta waa xaaraan. Habar Gidiraa intaas, macnihii Abgaala intaas haysta, annagana intaasaan haysanaa waay. Soomaaliyay, Habar Gidir dabdamiska keliya miyay degan tahay hadda oo xarumaha dowladda ah? Ilaan waxay dhahday garaadow adigaa Daarood ah, adigaa na addoonsan jiray, ma arkayse, adigaa macnihii noo talin jiray, bal gartaan soo gal, Abgaal naga fuji. Su-aal baan ku weydiinaya marka, hal meel bay sheegeen, meeshaas keliyana in naloo daayaan rabnaa bay dhaheen. Walaalayaalow, Habar Gidir, Soomaaliyey, Daaroodow, Diray, Digil Miriflow, Danwadaagow, Hawiyaha kalow, Maay iyo Maxaayow, Habar Gidir ma hal boos keliya ayay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya? Sheega dee, war sheega, hal boos keliya miyay ka haysataa? Runtaan istaabsiinaynaa. Habar Gidir iyo Abgaal waa u kala gar qaadaynaa, laga yeeli maayo labadoodana xarumo dowladood inay deganaadaan, waan sheegaynaa. War Habar Gidir ma hal meel keliyay ka haysataa? Ilaan waxay dhahday Daaroodow annaga hal meel keliyaan haysanaa, Abgaalaa naga boosas badan, kaalaya garteenna gala. Soomaalidii way sheegi la'yihiin runta. Ma runta sheegtaan? Habar Gidir hal meel keliya may haysataa? Xisaabtaasaa taalla caawa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash markuu heesay wuxuu yidhi: "Walyaabey, walyaabey, walyaabey." Marka hana wereerinina hadda kadib. Habar Gidir inay jabtay anigo awalba waan ogaa, afkay ka bootaynaysay. Xaqiiqada waxaa weeye maantay shanta qaaradood waad u jeedaan. Intaasna waxaa weeye waa waxay iyagu geysteen. Dad ay walaal ka dhigteen haba yaraatee ma jiro. Qof walba way caayeen. Abgaalka xataa shalay Farmaajo marka la saaraayey oo marinaayo ay ku geelqalanayeen, ay meesha xataa Saadiq John uu marti ku ahaa, ayay cay ula soo fadhiisteen baraha bulshada. Sidaasna sax ma ahan. Adigu dadkoo dhan haddaad ma la coloobi kartid, adigu dadka kama xoog badid keliga. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa: "When in Roma, do as Romans do." War meel walba guri kuma dhisan kartide, macriifo ku samayso si wejigaaga yacni aada ugu marto. Waxaan ula jeedaa, adigu dadka oo dhan haddaad col la gashid, xoog kuma maquunin kartid. Daarood ma layn kartid keligaa, Dirta keligaa ma layn kartid, Digil iyo Mirifle keligaa ma layn kartid, Hawiyaha kale keligaa ma layn kartid. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaag keligaa ma layn kartid, Xawaadle keligaa ma layn kartid. Intaba colaa ka dhigatay. Mareexaan colaa ka dhigatay, Majeerteen colaa ka dhigatay, ma arkayse, Gaal Jecel colaa ka dhigatay, Digil iyo Mirifle oo ballaaran oo 44 qabiil oo qowmiyada colaa ka dhigatay. Waxaad col ka dhigatay Banaadiri, Qalinshub colaa ka dhigatay, Bandhawow colaa ka dhigatay, Madhibaan colaa ka dhigatay. Hadda ma fahmaysaa? Qof kasta colaa ka dhigatay, Jareer iyo Jilec. Marka adigu dadka kama xoog badnid, kamana badnid, moogta waa lagula mid yahay, dadkana aday kula mid yihiin. Marka rag walaalow wax u dhaamo waa la waayay. Ugu dambayntii, Garaad Jaamacowna soo gaar, Daaroodowna soo gaar, Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Waayo Digil iyo Miriflow marka aan xiiqaynay oo aan idin lahayn, war waa beentooda, war Digil iyo Miriflow Daaroodaan saaraynaa, kaalaya, waa cadowgeena, beeniyaan laguu sheegin. 91-diyaa lagu gaaday, labadiyaa lagu gaaday. Kuwa raashiinka gaalada ay keentay kaa dhacayena waa iyaka.
War hoy, kuwa kugu soo duulo waa iyaga, ka joogaan ku dha aniga. Jaranjar ha noqonin, ha u camirin adiga, waa beentood. Daaroodka iyaga macnihii addoomay u yihiin, isagaa gumaystay. Digil iyo Miriflaha sidaas aan wax ugu sheegaynay waxay arki waayeen 2020-ka Daaroodaan la diriraynaa iyadoo la leeyahay, haddana inay diyaarad u saaran yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, oo Deni ay airport kusoo dhaweynayaan, saf ay u gelayaan, iyagoo ma arkaysa macnihi masaakiin u eg oo isagu shir guddoominayo. Waad u jeedeen. Islaam Allow, Daaroodka yacni Deni iyo Axmed Madoobe Daarood ma ahan miyaa ayaan idin dhihi jiray. War Daaroodaan saaraynaa Farmaajo haddii lagu leeyahay, kan Puntland ka imaanaya iyo kan Kismaayo hadda xoogga ku haysta oo loo dhuumanaya, war Daarood ma ahan miyaa? Ani saasaan idin dhahay. Ugu dambayntiina sidaan idin dhahaynay baa guulaysatay. War waa beentood, war waa beentood, war waa beentoodaan ku dhahay. Daaroodka iyagaa u dhuunta, Daaroodka macnihii iyagaaba macnihi dhahaya addoonaan kuu nahay. War waa beentoodee, Digil iyo Miriflow, yaanan jaranjar lagaa dhiganin. Xisaabta marka waxay ku soo urudhay wixii la yidhaahdaba Afgooye Samaale xuquuqdii maxaa tiriyaan rab adi maxaa tiriyaa ku dirsaday, waxaa macnaha Baydhabo Samaale ba waxii oo dhan Samaale Samaali way soo afjarantay. Haddana ma arkaysa Hawiyey way soo afjarantay, irir irir waxaasoo dhan waa layskala baxay. Abgaal iga fujiya kaalaya,